Damiir ma lahan, waa nin aan damiir lahayn ninkaas, ma darato. Wallaahi hadduu damiir leeyahay, labada ilmihiisa umuu dhiibeen. Caasho dagaal walboo la dagaala iyo asaga iida colaad walboo dhex marta iyo si kasta iskugu xanaaqaan ay u tala tagaan, qalbid qalb quluubtiisa iyo qalbadiisa may siiseen inuu Caasho wiilkii gabadha ka dhalay, wiilka ninta Switzerland ku nool ee Caasho ee gabadhii wiilka ka dhalay, wiil hal wiil Caasho Switzerland looga haystaa. Aabihiis meeshuu jooga waaye oo ilmaha ninka ka dhalay Switzerland uu la joogaa, wiiltiisiyaa taala haysataa, Switzerland uu la joogaa, isla Switzerland dhexdeeda. Gabadhan hadda oo ma arki kartid la dhahayo 18 sano la dhahayo oo ilmaheeda u yar Caashane Jarmalaa lagu haystaa. Haye, labadaas cunug asaa ka dhalay. Marka asaga inuu caawiyo waa asaga aabihii waa mogtahay inuu caawiyo ahayd intay ilmaha taalada ka qaadanaysa labadooda inuu caawiyo ahayd, uuna bataatanba uu ta dhiidhiyo oo arrintaas uu diido oo ilmaha maaragtay oo yaa oo usoo dhiciyo ahayd mogta, xataa inuu soo booqdo. Hadda German meeqay gabadhaas yariis kusoo booqanaysa Caasho markii laga qaato? Maalin walba u socotay, way soo booqanaysay. Wiilkeeda weyn oo ay dhashay oo ninta kale u dhashay Ireland oo jiraa la sheegayay, way soo booqanaysay. Gabadhana way soo, gabadha yarista oo ilmaheeda u yarna way soo booqaysay. Wiilka Switzerland jirana way soo booqanaysa oo ninta labada cunugta dhalay Switzerland uu degayahay. Ninta hadda waa dhintay ee leedahay. Marta walaal, asagaa dee iitaa asaa ku dayacmaano. Ninta nin xun waa maahano baayo. Haddii Ilaahay nin xun oo calaf intuu kugu daray ilmo Ilaahay taa siiyo, xanuun waayo baayo. Nimanka Soomaalida ma damqanayaan, xaasidiin waayo, mafahanta?
Baa qurbahan maaragtay nimanka Soomaaliyeed, ani waxaa dhihi lahaa ilmaha nimanka loo dhalayo ha layska fiiriyo, nimanka qurbahan lagu guursanayo ha layska fiiriyo. Waa niman xanuunsan. Qof xanuunsana dee naxariis iyo wanaag midna ma lahan. Dadka ani waxaa dhihi lahaa gabdhaha hadda
Wayna ku dilayaan, midna waa ku dilayaa, midna haddaa caruur u dhasho oo kugu dayaca caruurtii, caruurtiina gaaladuu kaa siinaa.
Haa, dadka ani waxaa dhihi lahaa intaa la guursan ka hor dhakhtarka hala geeyo, mental healthigood inay fiican yihiin hala fiiriyo, dad caafimaad qaba nimankan, because ma caafimaad qabaan abaa. Qof caafimaad qaba jiirkiisii, dheecaankiisii, dhiiggiisii abaa gaalama u dhiibi lahayn. Qof caafimaad qaba istaahili. Dad xanuunsan waa dadkan oo maandooriye iyo balaayo istimcaalo, dadka dhacsan waa, mafahante? Ilaahay ha soo hadeeyo, maalin maalmaha kamid a Ilaahay ha soo hadeeyo, hadaayada Ilaaha ahaaye, ma fahante?
Abaay, midaa kuu sheegaa horta, nimanka Soomaalida way u badan yihiin inay gabdhaha ku dayacaan caruurta, way u badan yihiin, waa 100%. Mid caruurtiisa iyo naagtiisa isku haysanayo oo isku xafidanayo nin fiican ah waa yaryaa, waa dhif iyo qaliil waaye, ma badno, ma fahantay? Waxaa badan nimanka ilmaha naagaha ku dayaco. Ani naftirteeda way isoo martay. Aniga Yurub ma joogin marta ninka igu dayacayo uurta, laakiin Soomaaliya joogo. Nintii uurtii u horeeyay aan farxay weligay anoo uur raadinayo in badan baa hal nin uur u qaaday uurtayga u horeeyay. Markaa farxay baa uurtii la qaybsada farxaddii. Taleefonkuwaba igu dhageystaba tabaran, walaalow macaano uuraa kuu leh, taleefonta dhan uu iga dansaday. Saa muddo u raadinaya, martii dambe waa ta sabre. Uurti naagaa waxay u dhaheen uurta ista soo rid. Ninta hadduu taleefonta kuu dhageysto uurta ista soo riday ugu dhaheen. Naagtalna waxay u tiri ha soo ridin, ilmahaada ista torso hadday kugu dhashtaan adduunta imaadaan. Ani waa fitiray, waxaa sir style ilmahaada torso, waa uurtii u horreeyay aad qaaday, calooshaada ku qaaday, waa farxad, hooyaa naqanaysaa, ilmahaada torso. Teed dheer iyo teed taabanba la fuul, yacni meel dheer iyo meel hooseba la fuulo, ilmahaada torso, dhexdana u dhuuqsaas dhanuunahaada yar, ilaa waa ilmihii kugu horreeyay oo aad qaaday, maasha Allah, hooyaaba naqanaysaa. Kadib anoo faraxsan, Ilaahay amartiisa ilmihii waaba iga soo dilmeenbo. 3 bilood oo uur anoo lebaa ista soo dhaceen, qadar Ilaahay, dhiig iga socda leba imaadaba. Kadibna dee waa ta sabrabo. Marka adduuntiina imaadaan uma qadarnin, laakiin nin xuna ee uurtaas ii yeelay. Marka taasoo tala bal fiiri, hadduu Yurub ila joogi lahaa oo Yurub ah imaan lahaa oo uurtaas Yurub uu qaadi lahaa, dee taaladooba iga sii lahaa. Waayo anigaa soo Soomaaliya isla joogno oo uuraa kuu leeyahay aan dhahay oo Soomaaliya Xamar igu uureeyey oo taleefonka iga dansaday anoo wadanteegi joogo. Haddaa wadan shisheeye joogi lahay maanta saanoo tale, dee mid ka daran buu igu suubi lahaa oo ilmaha wuu igu dayici lahaa. Marka walaal, nin Soomaali marmarka qaar nin xun oo ilmaha inaa u dhasha aadna oonu u qalmin baaba ilmo u dhalaysaaba. Nimanta fiican markay kusoo maraa waxba uma dhalaysid, laakiin nin xun oo u qalmin inaa ilmahaaga aabbo u noqdo u qalmin baa Ilaahay uu marmarka qaar maarata lagu imtixaama oo taa siinaya inaa wax u dhasho.
Martaa wax uur u qaadidna wuu kugu dayacaa ilmihi, maba ku yaqaanba.
Imtixaan waa.
Martii oo kula raaxaysanayo oo sararta kula joogo, intaadna uur qaadin ama ilmo dhalay, wuu ku rabiyaa. Maalintaa ilmo u dhasha ama uur u qaado, wuu isbedelaa. Maxaa waay? Bis masiibay ku dhacday.
Wallaahi nimanka Soomaaliyeed hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday qurbo joogaan, istaahil isku mid waaye abaa, ma fahante? In la iska ilaaliyo waaye, niman xun waaye haa.
isku mid. Isku mid waaye. Isku mid waaye.
Isku mid waaye Wallaahi.
Ani waa igu dhacda, waa igu dayacay, ma fahantay? Cunugtii u horeeyay ilaa hadda uur waa qaadi lahay. Liftii minti ilmaha meesha ilmihii ay tiri lahaayeenba, lifti bayba qaateenba, yacni go-aan buuba qaatay, because hal mar ayuu uur qaaday mintayga. Markaas oo ilmo ay taleena uur qaadana, nintii ilmihii ta dhalabaa ku dayacay. Xataa fiiri, anoo uur ule baa midi laysii tiriyey, dhaawac baa naqday, isbitaal baa seexday, wuu isoo booqa waaye, wuu ii imaan waaye.
Yaa Midi ku geliya abaayo?
Tashatee. Dhaawac nin xun oo balaayo tuuga oona aqoon u lahayn, anoo jidsta maraa habeen saq dhexe, habeen adiga fiidfiida, dhaawac baa naqday. Uurna waa uurtana martaas way ugu cuscusbaay, bil ma aheen, laakiin beriyo uura lahaa, maalmo uura, bil ku dhawaada lahaa. Marta mana iga soo dilmin, laakiin uurta kadib inta si baaro igu soo baxa. Marta isbitaalka xataa igu soo booqa waaya, dhaawacaa naqdaa, dha kaysanaya jiifaa. Ninta martaas waxbaa naga dhexeeya, uurta u qaadaya, wuu igu soo booqa waaya, wuu igu imaa waaya. Ilaaha ku caafiyo istateedha. Xataa waxaa ku dhaha, "Walaalow, lacag iisoo dir." Wuu iisoo diri waaye anoo jiif sararta. EVC wax iisoo diraa dha, marta xoogaa ronaada, wuu iisoo diri waaye. Niman xunxun waaye. Uur martuu ay usoo baxana waa walaalo, uuraa kuu leeyahay. Taleefonkuuba iga dansada, wax yar sug inta iyiri tasheetee.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Yaa? Marta nin faa'iido male, nin ey waaye, ma fahamtay?
Wallaahi nin faa'iido ma
Wallaahi ninkaas nin xun, si xun oo ila dhaqma, aakhiro waa u haystaa. Aniga cuniteeyda hadda oo iga dhintay, ma fahamtay? Aakhiro aabbo Ninkaas aabbo fiican ma ahan, ma fahamtay?
Allah u naxariisto. Mee cunugaas hadda aakhiro maaragtay istaahila shafaacu kuu noqonaa, ma fahanto? Insha Allah meel khayr qabta kuu tagay.
Laakiin Si leefa umaana artina soo shafeeci u noqonaa, bilooyin asoo soo dhacay uu soo halaabay.
Haa, dadka dhan saas waay abaa, dadkii caloosha kaga dhintaan iyo dadkii ayagoo yaryar ee dhintaan, waxaa waaye aakhiro ku shafeeco qaadaa, meel fiican uu kuu tagay.
Ani waxaa maqlay ilmaha saqiirada ah markay adduunka imaadaan, ayagoo bil ama 2 bil jiraan ama beryo ay dhalan yihiin oo saas loo dhalo ay dhintaan, ama iyagoo bilooyin jiraan ay iska dhintaan, martaas caaqiro way kuu shafeeco qaadayaan aa maqlay. Laakiin asagoo oo adduunka imaaninba oo caloosha hooyadiis ku jira, hadduu saqiiro oo caloosha hooyadiis oo yacni meyd ku noqdo ama dee maaragtay oo dhicis ahaan usoo dhaco, dhiig ahaan usoo daato, ma maqlin. Isku mid miya macnaha?
Abaaye, isku mid waaye. Kole waxaasna ilmay ahaayeen, mogtahay? Dhiig ma ahayn, ilmay ahaayeen. Marka ilmaha ama caloosha ku jiraan ama ifka ha ahaadaan, haddee baqaan gaarin ilmo yaryar ay ku dhintaan, waxaa waaye meel fiican ay kuu jiraan. Hadda khasaare ma qabtid, ma fahantay? Laakiin aniga waxaa ku dhihi lahaa istaahila is ilaali, nimanka qurbaha joogo cabsi cabsi waaye, ma fahantay?
Milkiisa.
Istaahile.
Sidii si daran waa walaal. Marka Caasha, ani waa la dareemayaa xanuunta, fahante?
Yaa walaa shalay waa ooyey, walaa shalay dhow waa ooynaya Caasho, waa ka naxay.
Ani walaa tiriyaa la ooyay, ani moogta, ani waxay igu ooyda badnaa fiidiyooda igu ooyda badnaa. Shalay xataa waa la ooyay, waa la calool xumooday, laakiin waxaa aad u sii ooyay shalay xataa aadaa u ooyay, laakiin maalintalna aadaa u ooyay. Maalintaas ay dhehaysay gabadheyda nanac baa u qaaday, hadda waa tanaa nanacan iyo waxaan iyo dhartan aan ilmaheyga sabareys uga dhigi rabin teeteeya ista oyse. Maalintaas waa la ooyay, waa calool xumooda, moogtaa walaa.
Imagine abaayo, ilmahaagii u socotay nacnac iyo buskud iyo dhar iyo usoo gada oo lagu dhahay, gaalada ku dhaheen iska laabo ilmahaagii, balanti waa kaa baajinay. Dee awood baa lagu sheeganaya qurbaha markaad joogto, istaahile, awood baa lagu sheeganaya iyo sharci baa lagu sheeganaya, waxba kama qaban kartid. Ilmahaagii hortaada joogo baada waxba ka qaban karin. Waa dhibaato marka, waa dhibaato weyn, waa qurbaha taala. Inaa iska oydo maahane, wax kale aa ka qaban karto ma jirto. Waa masiibooyin weeyaa dhaco.
Laakiin abaa qalbiga midaa kuu sheegaa, taalada maaragta walaa baana Caasho waxaa dhihi lahaa, mataqaanaa, ha ooyin Caasho, ani waa ku ogaa hooyaa taa, waa ku dareemi karaa, ilinta ma ceshan kartid. Soomaalida mar walba waxaa usoo ad fadhiistaa inaad ku nafisto, waa walaaladaa, nafis baa ka raadinaysaa. Laakiin taalada ilmaha taa haystaan way kula socdaan mar walba. Inaa ooyeysa hadday arkaan, inay kugu sii darnaadaan maahana ma kuu naxariisanayaan. Marka ooyintaada ha tusin mar walba, marmar ista ooy, ista nafis, laakiin mar walbo ha ooyin, ooyintaada ha tusin. Caloosha dhuuqso, Habeentii salaatuleyl kuto, Ilaahay bari, salaadaada mar walba kuto, soon sunnaa soon, Isniinta iyo Khamiista ista soon, Ilaahay bari, Ilaahay isku xir, lacag shaqayso. Haddaa hadda shaqayso caadi waaye, ama shaqo raadso, iskuul aad, waxbarasho ama shaqo, waxa isku mashquuli. Ooyinta stress xataa uu taa yaraanayaa. Adig wax le isku mashquuli, Ilaahayna bari, Ilaahay ku kalsoonow. Ooyinta marmar ista ooy, marmar ista dhex tasha, laakiin mar walba ha ooyin, because taaladii oo shalay ilmahaada taa qaadatay oo 18 sano martood gaaraan nii tuseynaa ku tuseynaa ku dhahayaan oo ilmahaada kugu tumaysanayaan, adoo ooyaya mar walba haday ku artaan oo miidiyaha joogo, walaal, inay kugu farxaan maana kuuma naxayaan, kuumana naxariisanayaan, because haddii ooyintaada dhibay, meeqa maalin, meeqa bilooda ooyeys, meeqa sana ooyeysaa, ooyintaada ujeedaan, mana kuu naxariisano. Martaan waxaan dhihi lahaa, Caashooy, marmar iska ooy, laakiin mar walba hooyaa taa waan ku dareemayaa, laakiin isku day mar walba inaa is adkeyso. Iska ooy markasta, ha ooyin mar walba, ha ooyin, marmar ooy. Teeda kale waxyaalo isku mashquuli, ama shaqo ama waxbarasho, wax isku mashquuli. Beri haddaa isku filnaato oo shaqaysatid ama dee waxbaratid oo ama business furatid, ilaa media, maasha Allah, Caasho dee gabar caanoo dee aataa maano, lacag waa heshaa, dee lacag waa haystaa sooma. Haddaa rabto business ista furo, haddaa rabto shaqo tala raadso, ama gaari ista wado, waxyaalo noloshaada horumari, dahab ista dado. Mar walba ooyin, stress aad dareento, suuqa aad, dahab ista soo dado, naftaada dalxiis ista aad, xataa nin ista guurso, nin kale haddaa rabto guurso. Adiga stress tale bes le ista yaray, ma fahmaysaa baa? Oo ku dareemaya walaahi maalin walba hadaa oydo isku buuqdo, berid gabar yar baa taa, haddaa waalato oo soqortu u dhacdo, dhiitartu u dhaco, qofta maalin walba hadduu ooyo jiraa ku dhici karto, waxaa ku dhici kara xataa cudurrabaa kugu dhici kara. Maalin walba hadaa fitirto ooydo waa fool xumaanaya, stress baa ku adiga dhan maskaxdaada waa qeecaysaa. Marka fitirta badan iyo ooyinta badan iska dhaafaan dhiilaa walaahi. Ilaahay qadar Ilaahay baa waxaan kuu qadaray, qadar bay kuu ahayd, laakiin Ilaahay bari. Ilaahay soo awood ma lahan gaaladan oo Ilaaha ka awood badan. Salaada salaatuleyl usoo kac. Wallahi aniga hadda toon anaa Ilaahay saas.